Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu Maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Magaalada Guubaalida iyo sareedada kale ku hodanka ah, islamarkaana laga faadhfaadho macdanaha kale ologa ee Rubaya oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ayaa laga soo sheegayaa inay haatan iska kala rideen fallaagada dabka iyo baaruudda lalansata ee dalkaasi ka alaaqaysata, taasoo magaceeda loo soo gaabiyo Ma 23. Deegaankan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay miduu Eebbe ku manaystay mid ka mid a guubaalida qiimaheedu sarreeyo, gaar ahaan midda afka qalaad loo yaqaano koltanka, taasoo ah mid xaarmas ka ah guud ahaanba suuqyada iyo seeladaha macdanta carreedeg. Mahoobinta magaalada Rubaaya ee fallaagada Ma 23 ayaa werwer, walaac iyo walaahow ka dhex abuurtay dadka ka ceelhaya agahaasi iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo bayr iyo babiso ka qaaday inay fallaagada Ma 23 laba gacmoodiso macdantan qiimaha iyo qaayaha leh, islamarkaana ay halkaasi ka hesho dhaqaale ay fallaagadu guyaal badan kusii tamariso. Sidoo kale, dowladda teedka gaaban ama aan awoodda lahayn ee dalkaasi la weliyo ayaa haatan wadnaha farta kaga haysa inay gaarayacuunta Ma 23 bogcadahaasi ka sameeyaan ciidamo ay ku biiriyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda haatan midida daabkeeda haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Felix Tshisekedi, taasoo ay diriir iyo colaad gaagmareebaanahi ka dhex taagnay muddo aadu dheer. Iyana wararkaanu ka soo halqafnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay qaxdhiisha ka dhigeen dhammaanba dadkii ku dhaqnaa gudaha magaalada, kuwaas oo ka firxaday webiga Shabeelle oo karkarada soo jabsaday. Dadkan oo isugu dhafnaa kuxushaa, gambuule iyo gurbood ayaa lasoo tabinayaa inay nafta kula eerteen dhinacan iyo dhulka carasanka ah ee aanay biyuhu ka dhoweyn, iyagoo shalfado koobanna kasii hardafay alaabtii guryaha u taalay. Webiga Shabeelle ayaa lasoo sheegayaa inuu waayahan marayay circiraad, maadaama oo ay soo buuxdhaafiyeen biyo ka soo shalwaday buuraha dhaadheer ee gudaha dalka Itoobiya. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo intii daran ee Soomaaliya ayaa ku qaylinaysay inaanay taag iyo tukur u haynin daadadkan lagu soo fanaahsiiyey, taa beddelkeedana looga baahan yahay inay dadku ka dheeraadaan meelaha uu webigu ka soo fatahi karo, maadaama oo ay goobahaasi yihiin bogcadaha uu mooska ka soo jabsan karo ama uu soo daafadayn karo. Magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka coonka u saaran webiga Shabeelle ayaa gu walba la kulanta daadad iyo fatahaado aan yarayn, tiyo ay milay kasta ku qurbaxaan dad ay biyuhu sii dhubsadeen iyo qaar kale oo u allaysta qaniinyada baalaha hoose ee daadadka soo dhex raaca. Dowladda Soomaaliya ayaa ciyoon sheegtay inuu koonfurta ku soo maqan yahay roobab mahiigaan ah oo ka caara ka hori doona badi gobollada Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe ee uu u baaleeyo gobolka Gedo, kaas oo laga baqa qabo inuu soo waldaamiyo haanraawe isugu jira moodyo nool. Iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa damuuninaya in dhalaalaha soo fool kale Wambarshilis lagu heeriyeyn doono wiilkii labada jeer afweynta goostay ee Asad Cismaan Diyaano, kaas oo loo magacaabayo duulka bileys la yidhi ee Soomaaliya. Wiilkan oo ay maryo dhiig la kala furteen madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan ku sugan yahay duleedada Ceelka Camar, halkaasi oo uu isuqoorlaabyo kula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Ceelka Xamar ayaa lasoo tabinayaa inay wiilkan u saanyatay ama ay u cugatay si loogu karbaasho ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni oo qorshe kale waxba lagaga tari waayey. Asad Cismaan Diyaano ayaa bedeli doona wiilka magaciisa la yidhi Hebelkay Sulub, kaas oo ku aayooda oosha aan Soomaaliya jabadka ku lahayn ee Jidwaaq, taas oo wabarkan dhowaan lagula kufay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Cumar Maxamed Xoorxoor ayaa ka warbixiyey kulan dharaartii shalay cabuudha madaxtooyada ku dhex maray guddiga beesha Ciise Muuse ee Dan iyo Duco iyo madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inuu kulankaa goobjoog ka ahaa, islamarkaana loo soo qallado gebi ahaanba wixii lagu wada hadlay iyo wixii laysla guddoonsaday.
Marka wuxuu maan shirkaa qiimaa leh ee shalayta dhacay, tashuushkaa xagga dambe lagaga keenay uun aad ka markhaati furtido.
Inuu been yahay, tashuushkaas aanu jirin. Horta intaan ku yeedha waaba intaa.
Wuxuu sheegay in wax ka jira aanay jirin wararka ilaa xalay laysla dhex maraayay, kaasoo sheegayay inaan madaxweynaha iyo guddida waxba isu geyn ama ay kala tahantoogeen. Cali Xoorxoor ayaa isdul taagay in guddida Dan iyo Duco iyo madaxweyne Biixi ay isla meel dhigteen wixii ay isugu yimaadeen, kuwaasoo farxad ku kala tegey. Wuxuu intaa ku biiriyey Cali Cumar Maxamed Xoorxoor inuu xogayihii guddida Dan iyo Duco, ninka magaciisa layidhi Cabdi Cilmi, uu gaballa ka caddeeyey sida ay u tahay hadur iyo hawtalhamaga wararka kutiri kuteenka ee ay baraha bulshada la dhex qaadayaan dadka caadaystay warxumatashiilka, anaaniyadda, beenta, iska horkeenka bulshada, xijira fajaasnimada iyo weliba xaasidnimada.
Marka ilma adeeryaal, waxa weeyaan intaasaa warbaahinta aan doonaya inaad gaarsiisaan dadka intii ninkii dee ciddii danaynaysaaba. Warkaasi saasuu ahaa, wanaag buu ku dhammaaday. Guddi Ciise Musaa bay ahaayeen oo odayaashii ugu waaweynaa ayaa joogay, guddi oo dhan bay ahaayeen. Daniyo Duco official si wanaagsan buu ku dhammaaday, anuna waa fadhiya.
Isaguna Cabdi Salaad Faarax oo ka mid ahaa guddidii hore beelaha Habar Jeclo iyo xubno kale uu helinayey oo warjiratada ugu deeqday ceelka Burco ayaa sheegay inay hore u wareejiyeen guddidii reerka, islamarkaana loo doortay guddi loxosa. Cabdi Salaad oo ahaa guddoomiyihii guddida beesha ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay daba socon oo aanay talada ku haysan guddidii cusbeed ee beesha loo soo xulay. Wuxuu sheegay inay gaf iyo muddarro weyn tahay qolyaha guddida sheeganaya ee talada ku qabsanaya guddidii loxoska ahayd. Waxa uu Cabdi Salaad sheegay inaanay u fadhiyin oo u faadhumaysan sidii girgirka loo qabsan lahaa taladii laga wareejiyey, islamarkaana aanay meesha soo dhigan kala qaybinta iyo kala qoqobka beelaha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin qolyaha aflagaadada iyo cayda ugu garhaya salaadiinta iyo madaxdhaqameedka beesha. Wuxuu tibaaxay inaanay guddida reerku laba ahayn, balse ay ku ogaayeen raggii darka lasoo tubay ee loo meeriyey sidii ay uga shaqayn lahaayeen isku haynta iyo iskudubnida beesha. Wuxuu sheegay inay ku maqan yihiin sidii xilka looga wareejiyey, balse aanay garanaynin waxa soo celiyey isqabqabsiga iyo dhaliilaha laysu marinayo warbaahinta. Wuxuu ka sanqadhiyey inaanay meesha shaqo oolin oo gunno laysku siin jirin, balse ay beesha u soo adeegeen intii ay hayeen midida daabkeeda. Cabdi Salaad oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa intaa ku sii biiriyey inay milaygoodii qaateen, halka uu xilka beeshuna yahay mid meerta ah oo aanay cidina iska sii haysan karin. Waxa uu ayaandarro ku seebiyey inay guddidoodii ku tirowdo "Waxaannu ku soo laabannay taladii aannu ragga u dabakabiidhnay ee aannu harkaca tirinay," taasoo ugub ku ah sooyaalka beesha bariga Burco. Wuxuu bitiyey in talada beesha, difaaca deegaanada Habar Jeclo, iska caabinta nacabka iyo qolyaha u soo haliilaya beesha Habar Jeclo looga fadhiyo inay u guntadaan guddidii cusbayd ee ay meesha u banneeyeen, isla jeerkaasna loo baahan yahay inaan Habar Jeclo lagu haynin meel yacyacooda ama dhexdhexaad ah iyo weliba nabadgelyo caalwo ah oo aanay cidina la wadin.
Caddaynaynaa guddida guud ee sharciga inay tahay guddidii aanu ku wareejinay xilka.
Guddiduna halkii reerku ku ogaa ay dhigeen ay joogto kuna shaqaynayso, laguna mahadiyey.
Waxaanu u caddaynaynaa inaan anagu guddi aanan marnaba ahayn.
Docda kale, intooda badan qurbajoogta beesha bariga Burco ayaa hal dabala u taageeray soo tuscelinta guddidii Garadag ee beesha, kuwaasoo in dhowaale babaali qaadaynayay deegaamada oosha ee ay ka jiraan sansaanta colaadeed, gaar ahaan Haya Bari, Qorilugud iyo Boqdharkayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka docogaysiga ee ku soo shilwanaya karshinta kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa sheegaya inuu madaxweyne Biixi socdaal dhinaca lugta ugu ambabixi doono deegaamada bariga Burco iyo furimaha hore ee taliska Oog, xilli uu ka sii horeyn doono sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo guriqabad usii noqon doona wafdiga madaxweynaha. Ilaa hadda lama oga ujeedka safarka madaxweynaha Somaliland ee deegaanka Oog, inkasta oo aan laga warhaynin cidda ku wehelin doonta booqashada uu agahaasi ugu jalbaasin doono. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa furimaha la yska baareeganayo xilli aan la hudoogaan karin sida wax u socdaan ama u dhici doonaan. Safarka madaxweyne Biixi ee bariga dalka ayaa ku soo beegmaya amin in dhowaalaba ay agahaasi kusii qulqulaayeen hub iyo gaadiid dagaal oo aan yarayn, taasoo jiif iyo joogba u diiday duulka huwan la yidhi oo qayladooda dam weyday. Dhinaca kale, lama hubo inuu madaxweyne Biixi foodo gelin doono taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku leeyihiin deegaanka Oog iyo weliba inuu ciidamada halkaa ka hagi doono iyo in kale. Xogaha qaar ayaa sheegaya in socotayska madaxweynaha Somaliland uu salka ku hayo arrimo ololo doorasho iyo wax la mid a in la wadi jirayba. Waxaa la sheegayaa in war jiraaba uu cakaaro iman, islamarkaana iska soo bixi doono halka uu safarkaasi ku gororo ama uu ku biyo shubto. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay Ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay.